Ninkii Cabdiraxmaan Ciro Ethiopia hadda usii safraya dhowaan insha Allah. MOU-gii oo haragga laga siibay oo dhammaan wixii dadkan iyo dalkanba u xumaa laga saaray oo ay ku jiraan qodobo labada dhinacba wadana ganacsiga, weliba ganacsiga awoodda la saaray.
Reactionka from Muqdisho muxuu noqonayaa hadduu Ciro haddii hadda MOU taagnaan lahaa, waxaa la oran lahaa Ethiopia is still undermining our sovereignty. Hadda Saciid Deni markuu Ethiopian Airline la hadlayo lama oran. Marka things are quiet in Muqdisho. Ma is leedahay Ethiopia dealkan Ankara ayaa suuxiyey Villa Soomaaliya?
Horta qolada Muqdisho waxa weeyaan waa nin jiifo oo sariir jiifo oo waxa weeyaan markuu soo tooso waxaa la odhanaya halkan baa Somaliland martay, wuu soo kacaya. Irbadda keliya tee lagu seexinaya waxa weeyaan sovereignty iyo territorial integrity waa aanu dhowreynaa baa la odhanaya territorial integrity-ga iyo sovereignty-ga Soomaaliya. Ma intaas ahaa bis way hawshiina wata marka oo dib baa la iskaga seexanaya. Intaa markaa dib loo seexanaya waan fursadda annagu waan ka faa'iidaysanaynaa, hawsheeda wadanaynaa. Ninkii seexdaa si ciid tabi dhalay. Marka Cabdiraxmaanow, xaaladda waa isku toosan tahay. Dhinacna looga baqan maayo ninkii Russia u tegaya iyo ninkii u tegaya China u tegaya iyo kii kale, nin walba halkii uu dantiisa u arko ha u kaco.
Niyahu arrintan hadda oo hadda Ciro uu Ethiopia aadayo, runtii hadda dee dynamic shift weyn baa ka dhacday regionka oo hadda siyaasaddu sidii hore ma aha. Marka waxaana la dhowrayaa bisha dhammaadkeeda arano wax ku dhacaysa, laakiin Ankara dealkeedii in finalize lagu sameeyo. Still technical teamkii shaqo adag bay ku jiraan, howlo badan bay wadaan. Marka mar dhow in macnaha markay soo dhammaystiraan official signingka in laiskugu yeero macnaha madaxdii. Dabcan wasiirada arrimaha dibadda iyo waxaan u malaynayaa even dekedaha tegi doonaa TikTok, most likely wasiir TikTok waxaa aadi doonaa iyo wasiirka arrimaha dibadda, maybe Cali Balcad, oh, most likely Cali Balcad. Remember booska Fiqi oo kale wasiir arrimaha dibadda ma Cali Balcad waa meesha aadi doona most likely. Wasiirka cusub ma garanayo biyo hoose, isna Daljadiid maaha. Marka dealka finalize laga dhigi doonana aniga sida aan maqlay, similar to wixii de waagii Farmaajo oo communique uu kasoo saari jiray afartii dekedood oo something like that, but this time ay tahay security cooperation ay ku jirto, naval morageka uu ku jiro, navyga xataa position ay heli doonaan Ethiopia. Marka wuxuu access way ka badan tahay. Marka hopefully in the negotiation marka inaysan the compromise ay Somaliland samayn waa laga yaabaa. Marka some kind of Red Sea access inay ku jirto dealka ay dowladda Soomaaliya soo wado. Marka Abiy Ahmed inuu yiraahdo laga yaabo, if Mogadishu is given us the blessing, annaga haddii layna aqoonsado will be first in line inaan ka qayb noqono. Marka do not say no to dealkana. Forget about trade-kii ahaa recognition for ports, laakiin termskan oo kale inuu wax uga sheego. That's the only thing. Waa horudhac Ankara agreementiga inuu tahay Cira baan u arkaa. Pointiga un socota horta inay ka wada hadlaan. Haddii marka Ciro most likely aniga hadda ka horna waan iri waagii hore November arrimahan ka doodi jirnay, actually December markii Ankara agreement soo baxday, waa aniga lahaa macnaha possibility waxaa ah Red Sea accesska in Xasan Sheekhna uu maadaama dijuurka uu leeyahay oo guud ahaan macnaha international marka waxa Ethiopia hadda buuqa loogu furay waxay dijuurkaas ay muuqto inuu okay ku yahay. Maybe he will look the other way, but still Ethiopia gets what it wants from Somaliland. Commitmentuna aysan ahayn port baan dhisanaynaa, we just need a navy base aan u baahannahay inaan la siisaan, but Ethiopia will commit to DP World in wax kala soo degto Berbera, maybe more volume somehow ports for navy base saas oo kale ah. Haddii marka dealka uu ku jiri karo kan Soomaaliya u saxiixayso oo meelaha kale ah, and you have one port in the north and then three other ports in the south, and then that might win-win situation baa laga yaabaa Ethiopia u tahay. They interested because Ethiopia hadda ma noqon karto dhiilka Soomaaliya la gasho only South Somalia ayaan afar ports ka qaadanaynaa. And that's not benefit Somaliland. Marka Somaliland dan baa ugu jirto trade volume-kan inuusan ka tegin xaggooda, especially when in the strategic location ay haystaan. Marka dekeda Berbera oo kale waxay u furan tahay not only for Somaliland, capacitygeeda whole Eastern Africa ayay supply garayn kartaa, and it still can be expanded, soo maha? Marka without Ethiopia, Berbera is nothing. It becomes a small port sida Garaacad oo kale noqonaysa haddaysan Ethiopia jirin, ama tan Boosaaso kale noqonaysa. Like in order to be above one of the busiest ports ay noqoto, even busier than Djibouti, you have to have Ethiopia halkan kuu soo aado. Marka I see that also. Marka aragaana sal wixii ka soo baxa dabcan ma sheegi doonaan exactly waxay ka wada hadleen. Cooperation waxbay ka hadli doonaan in tieska la adkeeyo. Waxaas mar walba aad maqashid dee cooperation both la iska salaami kara, soo maha? In labada dal ay cooperation iyo soo jireenka xiriirkooda dee by phone baa lagu samayn karaa. Marka la is arkayo oo telefonada banaanka la iska dhigayo, wax hoose xasaasiya laga hadlaya, waxaasna isnaba on the media circulation, cid ogna male, qof kaaga soo warrami kara male. But maybe some qaarkood inaad ka dhedhemisid marka haddii wuxuu dee wax immediate ah inaad ka dhedhemisid statementiga ama laba iyo laba haddaa isku darto wax ka ay afar kaaga soo baxa. Marka anyway, Korjan wuxuu yihi anaa inii sheegi doono markaan diyaar ahay, so we respect that. And haye.
Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinayaa arrintii Ismaaciil Cumar Geele hadda kasoo yeedhay ee laleeyahay dee wadahadal u socday Ethiopia iyo Djibouti oo sheegayay in deked la siiyo iyo base military oo lagu kala kacay, oo Djibouti la yiri way completely way diiday wadahadalkana, way soo jirtay, isku fahmi waayeen. Arrintaas maxay ku kordhin kartaa kulankan hadda Ethiopia ka dhacaya? Maxay ma empower garayn kartaa mise waxay noqon oo ma laga yaabaa in la yidhaahdo waa laga wada hadlo, la yidhahdo Ethiopia ay tirahdo "Let's try MOU one more time" kale? Ma dhici kartaa?
Ethiopia horta when it comes to Somaliland, it cannot risk other than waa inay tahay cooperation from Mogadishu must way, because remember Turkiga ayaa guarantor ka ah. Turkiga Ethiopia waa isku fiican yihiin, so they want undercut it. Marka laakiin wada hadal okay waay. Wax dramatic change oo statement iyo press conference oo kale ma arki doontid. And maybe this time and they want to bring Irra on board to waxa Ethiopia iyo dowladdii Soomaaliya ka wada shaqeynayaan, even though hadda waxa isbedelay ay tahay Somaliland oo closer to recognition ah. Haddii Soomaaliya ay Somaliland ay dal tahay dan oo recognition helayso, even Ciro miiska ma saarayo, "Oh, navy base baan ku siinayaa," because the commercial port horta stupidnimo bay ahayd, because why do you shut down your own port? Soo maha? Waa competition, you don't bring your competition around. Marka hadday tahay navy base ama fee baan ka qaadaynaa, mortgage baan ka qaadaynaa, uu tahay in exchange for volumeka in loo badiyo Berbera, maybe more so like 50%, even billion. Djibouti waxay ka almost $2 billion hadda ka qaadaa, I think 1.5 billion bay ahayd. If that some of that ay Ethiopia ay Berbera ay soo gasho, not only that, Ethiopia also ay dee sharekeedii 19% ay dib u hesho lafta DP World. I think weli inay diyaar u tahay, because Somaliland laba si DP World ba I think cunay baan u malayn 19%. And hadday soo noqoto marka that is the best case scenario for Somaliland oo nation ah. Way u baahan tahay influx cashkaas u baahan tahay, Somalia 120 million baa meesha kugu xiran furahooda aad haysatay adigu. Marka why would you even let anybody else have it? Even in Somalia it becomes overnight competition u noqona. Marka termskii Muuse Biixi iyo kan Cira waa completely different. Aniga aqoonsigaygu Maraykanka ka imaanaya, and it's going to be some kind of domino effect. Ethiopia waa maybe inaysan xataa aqoonsan, laakiin is this something ay ka wada shaqayn karaan? Haddii Ethiopia ay pro China tahay, pro Russia ay tahay, Maraykan ka soo horjeedo, immediately they will not vote for America bloc, lama vote karaynayso.
Dhanka Ruushka iyo China bay noqonaysaa. And then waxay noqonaysaa marka recognition hadday noqotona, Ethiopia inay dib isku dhigto oo aysan right away aysan ahayn, but wax ka xanibaya ma leh in Ethiopia ay cooperation la samayso Somaliland, oo dowladda Soomaaliya hadda ma diideyso, especially xagga portska. Marka inay solely inay noqoto transactional, inay noqoto instead of more like political intii ahaan leh, inay transactional noqoto unbay ka wada hadli karaan. And Cirana kaarkiisuna si fiican u ciyaaro waa. And I hope he has a good advisors, because it's no longer, you don't have to give liiska oo dhan meeshuu ka baxayaaba. Ethiopia, as long as aad ku isticmaashid badda aad macnaha dekeda Berbera volumeka u badisid, yeah, will help you even build navy base oo navyga halkaa ka shaqaystaan, annaga marti ha noo noqdaan. Mortgageka feegana waa laydinka qaaday lacag reduce better than Djibouti ku haysatid. That's it. Then they become in the conversation of Red Sea conversation. So Egypt would not allow it. Egypt hadda Somalia influencegeedana ma badna. Egyptianka hadda markuu tegayay Oslo waa dhahayay macnaha deeper tie iyo waxbuu lahaa, laakiin Red Sea Alliancega Ankara iyo maalkii macnaha Qaahiro iyo Casmara iyo Muqdisho ahayd, kaa waa hore ayaa cunay, Turkaa kala tuuray.
Ma Cabdiraxmaan laakiin
Turkiga oo hadda Turkiga weliba very close friend Egypt la ah ayaa arrintaa cunay.
Ma laakiin Cabdiraxmaan oo hadda arrintan oo naval base-ka Ethiopia horta arrinteeda ku kooban naval base qura ah, mise waa arrintan inta badan dee mediahooda ka soo baxdo ah inay u baahan yihiin actual access to seaport ay u baahan yihiin, ay yacni munafacadsadaan for long time, ay leeyihiin waddankayga bad la'aan ma sii jiri karayo mustaqbalka fog. Marka taasee la isu waafajinaya iyo arrin dee oranaysa naval base haddaad heshaan iyo gartogo, kadibna Berbera port isticmaala. So already de Djibouti oo dhisan oo yani wadooyin wax walba, train iyo wax walba isugu saaran yihiin baa jirta moogta marka.
Djibouti ma dhahayso Ethiopia navalkaaga morashka annaga un noo keeno, annaga ha joogaan, ma dhahayso. Djibouti doesn't have a say. And Ethiopia Navy waxay u baahan yihiin meel ayaga gooni u ah oo really aan ahayn ay ku faafi karaan. Mideeda kale ayna tegi karaan ciidankooda, probably diyaarado waxbay ku macnaha they will have an access route. So hadday Ethiopianku interestigoodaba ahba macnaha there might be ambitions oo ka dambeeya oo inay Soomaaliya dhul ka qaataan kaa sameeya. Laakiin mid baan kuu sheegayaa: the sooner Somaliland can get to allies inay Maraykanka la noqoto, the sooner Somaliland 100% could be safe from Ethiopia. Haddii macnaha dee naval baseka Maraykanka oo the biggest Africom ay base u noqoto Somaliland under condition of recognitionka ah, then Somaliland does not have to worry about Ethiopia anymore iyo Ruushka iyo qolo walbaba. Unless as long as the American Empire ay taagan tahay. Waagii dhacdo another case waaye. Inta taagan marka maanta waxa waaye Ethiopia marka Indian Ocean laftooda way rabaan. And they might settle for it, especially Somalia. Hadday Somaliland ka baxdana, there's gonna be a domino effect oo wadan si adag oo direction lama noqonayo. Dadkii ku soo haray laftigooda power dynamic isbedelaysa, laga yaabaa marka inuu qolo walba ay dhinac u jiidato, macnaha tag of war inuu ka dhaco dalka Ethiopia. Marka waagii horeba dee Talyaanigu Ethiopia banaanka iskama dhigin, because Talyaanigu waxay u arkeen even Ethiopia iyo Eritrea dhulkaas oo dhan ambition bay ku lahaayeen inay xataa ay Italian East Africa Company ay halkaa macnaha awoodooda ku rabaan Ethiopia qabsadaan. Marka taas waay xuduudka xataa uusan clear ahayn. Salka Britishku they took their losses. Xuduudka Somaliland Ethiopia u dhexeeya waa solid, waa go-an yahay, waa colonial border waay, mid xataa lagu saqajaami kara maaha. If you get a recognition with that marka, then issue maba ahanba Somaliland iyo Ethiopia isku imaanay border iyo dispute iyo dagaal iskugu imaanay. Marka this is why marka arrintan muhiim ay tahay in Cirana uu policies uu ka fikiro, Xasan Sheekhna uu ka fikiro also what it means for xiriirku Ethiopia la galay iyo Turkiga guarantor ka noqday. Turkigu asagoo number one friend Soomaaliya maanta la ah Dal uga dhow ma jiro. I don't think Soomaali dal uga dhow inuu jiro ayuusan Turkigu sovereigntyga Soomaaliya ilaalinay, and I don't have to make a case for it. I don't have to say it. Shakuur baa u dhiibaya. Shakuur, is there a case macnaha oo example ah Turkigu saysan sovereigntyga Soomaaliya u ilaalin? One case or something to do with document.
Xagga cilaaqaadka oo kale, iminka qunsuliyadda ka furan Hargeysa ka furan, iyada oo la leeyahay marka Ankara la weydiiyo waxay tidhahda waa qunsuliyad Soomaaliya oo magaalo Soomaaliya ka mid ba ayay ka furan tahay, haddana calanka kama taagna. Documentka ka yimaada magaalada Muqdishona ma saameeyo. Sidoo kalena si fuliyay u hoos tagtaa, ay dee ugu adeecsan tahay Somaliland baasaboorkeyga iyo documentka iyo waxyaabahaas. Taana waxaaba caddayn ku ah fiisayaasha iyo waxyaabaha ay saarto. Marka taasi waa mid. Turkigu wuxuu qiimeynayaa inta isaga loo baahan yahay buu qiimeynayaa. Isagu baahi badan uma hayso. Dan wuu leeyahay, dantiisuna mustaqbalka dheer buu ka arkaa. Inkastuu ku macaashayba hadday noqonayso diyaarad iyo ganacsi iyo dee baastadiisiiba maanta lagu cunayo magaalooyinkii Soomaaliyeed lagu cunayo oo waxyaabihii warshadihiisu soo saareen maanta sida Qatar oo kale ay noqotay Soomaaliya. Xagga uu ka macaashay. Dhinacan kale ee diblomaasiyadda wixii uu wax ka qaban karay uu ka qabta, waxaan waxba ka qaban karayn iskuma hawlo. Nimanka siyaasiyiintana way ogyihiin, nimanka siyaasiyiinta ee meesha jooga way ogyihiin. Marka berigii dhaweyte ee baarlamanka la mariyey baan maqlay in loo yeedhay qunsulka jooga Hargeysa oo la wareystay. Kuma jirta buu yiri, badda Somaliland kuma jirta buu yiri, waana cadday oo waa intan imika ay yimaadaan maraakiibta iyo halka wax laga qodayay iyo waxyaabahaas. Marka Turkiya xaaladiisu waa uu fahansan yahay Soomaaliya iyadoo dhulka taalo u yimid. Erdogan waqtigu yimid baa albaabada u furay. Marka mana sheegasho badan baana ka muuqata oo in wax badan mana sheeganayo hadday yidhahdaan sunigiisaa idii sameeyey, sunigaa kale idii sameeyey. Arrinta ah Ethiopia, Djibouti maalintii dhawata Cabdiraxmaan Ciro tegey, maalintii dhawata Cabdiraxmaan Ciro tegey, wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele, waxa aan rabaa inaad ka noqoto heshiiskii Ethiopia ee badda. Marka way isku afgaran waayeen. Taasna waxaa caddaynaysaa arrintii inuu ka yidhi Ismaaciil Cumar Geele markii dambe saxaafadda uu ka yidhi Imaaraadku wuxuu nagula jiraa dagaal buu nagula jiraa aad u badan oo geeska Afrika iyo Afrikaba ammaankiisa khatar buu ku hayaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku yidhi wixii Jabuuti dhibaataynayaa anagu marnaba ma soo horsheegayno, ma soo horsheegayno. Waxaan ka shaqaynaynaa wixii dantayada mar walba ayaanu ka shaqaynaynaa. Marka taa layskuma afgaran Imaaraadka iyo Ethiopia wuu sheegay inuu ka noqdo. Dee Jabuuti waa tii si cad u tiri ayaamihii MOU socday, Ethiopia deked baanu siinaynaa free, iyada iyo xaggooga ka timid. Wasiirkan iminka jooga Midowga Afrika ba iminkana heshiisyadan iyo waxaan la leeyahay meeting baa lagula jiraa, waa iska sheeko weeyaan, maha wax saabsi weyn. Jabuuti waxay wax weeyaan waa inay hal deked geeska Afrika ka shaqaysaa. Halkaa dekedana ay u shaqaysaa dhammaan Soomaalida oo ah xeebta ugu dheer leh iyo Itoobiyaanka iyo East Africadan kale ee South Sudan iyo qolyahan landlocked inay u shaqayso ayay rabtaa. Awoodeediina ma laha. Waxaa ku filan hal sano oo la yidhaahdo dekedaa Berbera qayb laga siiyo oo la yidhaahdo Ethiopia free kula soo deg, qayb dhan baa ku xidhan, waxaad la soo degaysa free kula soo deg, one year, only one year. Djibouti ma sii wadi karto wax kale, xitaa ma bixin karto mushaharkaygaan malaynay. Marka Iyadoo itaalka aleba haddana laga fadhiisan lahay moogtay qabqabteeda. Arrinta kale, 19%-ka Ethiopia berigii diiday waxaa lahayd Somaliland baa lahayd. Imaaraadku 51 buu leeyahay, 51 kama dhaafin karo. Marka hadda waxaa haysta Somaliland. Marka hadday soo laabato waa diyaar, way bixinayaan 19%. Sidaan maqlayna hadda 19% kiiba kusoo laabanayaan oo heshiisyo kale ay lasii socdaan oo sida tradeska iyo waxyaabahaas oo in transit la sameeyo oo Wajaale looga sameeyo transit oo aan lagu cashuurin dekedaha. Wajaale marka timaadana kastamyadu wax yar ka qaadaan, kadibna toos ay u gasho. Oo inaha weya, Cabdiraxmaan.
Ashkura, mahadsanta, meel fiican baad dhigtay. Good analysis. Marka may horta waa at the end of the day waxa meesha la isku haysto Soomaaliya iyo Ethiopia iyo mudane Ciro waxay iskugu soo beeshaban doontaa technically how well crafted uu noqdo Ankara agreementigii, Ankara declarationkii, technical team ka soo baxa waxa ay la yimaadaan. Ilaa hadda dowladdu they did not say cidda ka shaqaynayso, so waa silent, waa completely in the dark weeyaan. Marka pretty much any rumor hadda ka timaada, your guess is my guess weeyaan. Wixii ka yimaadaba meel ay ka imaan doonto iyo dhinaca ay kugu qabsanayso lama yaqaan. Let's shift marka towards arrimahan hadda.
Ruushku horta dekeda Kismaayo waxaan u malaynayaa isagu dhisay, Jabuutina isagu dhisay. Ma laga yaabaa Syria basekii uu ku lahaa oo meelaha dhinaca Latakia oo dhinaca ay degaan nimankii ninkii madaxweynaha dadkiisii Calawiyiintu in uusan isku hubin maxaa dhacay baseskiisi ay kusoo carareen inuu wareega tago yiri moogta markii aniga meesha inuu joogu rabaa oo uu haysto airbasena waa ku leeyahay, laakiin waxaa u daran naval base. Marka ma laga yaabaa in uu meel saas oo kalea uu raadinayo? Soomaaliya ma noqon kartaa? Meesha doonta ha noqotee, maxay kula tahay? Tan kale Yurub hadday tana waan sheegay, waxaan umalaynaya inaadan fahmin. Yurub hadda Turkigay u baahan tahay. Marka Westigu sidaa u sheegaysa inuusan u wada socon baa u malaynaya hadday to oo uusan isku dhinac wada ahayn.
May Geljirow, Yurub iyo Turkigu waa partner weeyaan. NATO qeyb weyn bay Turkigu ka tahay. Suni adduunka waxaa yaab leh Turkigu ayagoo intaasoo madax meel kula jirta but also in competition waxay la tahay Maraykanka iyo Ruushka, waxay competition kula jirtaa. Actually, I think waa third entity baan u malaynayaa oo hubka ka iibiya Africa. Macnaha the conflicts in Africa, Turki lafteeda waa weapon supplier weeyaan. Marka hadda tartan bay ku jiraan. Conflict waxa waaye lacag badan bay ku helaan. Soomaaliya hadda diyaaradaha loo soo wado qaali waay. Do you think is for free inay tahay? Dad badan baa u qaba Turki walaalaheen waa free baa noo soo ma aha. They can charge you if oil dealkaagi 90% afka ku geliyeen. Imagine what rate they going to charge you diyaaradahan oo macnaha dee casriga ah oo Soomaaliya loo keenayo. Maybe we will be forever in debt. Debt badanaa ku jira laga yaabaa. Dowladduna transparent kama aha. How much are they paying for it? Probably TikTok iyo rag lamida laga weydiiya arrimahan oo dhan. Marka Turkigu waa NATO ally, but at the same time haddii NATO iyo Maraykanku ay oran karaan Turkigu uga seexan karaan, Turkigu counter kuma ahan Ruushka. Hadayto ay establish in Turkiga iyo Ruushka close cooperation ay ka dhaxayso, Africana aysan isku haysan.
Wada shaqayn baa ka dhexaysa, laakiin Ukraine buu Turkigu wuxuu ka siiyaa hubka iyo droneska iyo waxaas, afkana uu ka taageeraa.
Ruushka soo maaha?
Maya, waxaan ka Turkiga Ukraine.
Ukraine buu taageera soo maaha?
Ukraine buu taageeraa.
Both sides wuu taageeraa Turkigu.
Hubkana Hubka droneska waxaasna aad buu ugu supply gareeyaa.
Even Ruushka. Maya, labadaba they supply both sides. Turkey technology labadaba way siiyaan. So Turkigu hal gees kuma eka. Mana sharci qabtaba male.
No, waxaan akhrinayay also Institute of War, Understanding War, oo reportka ay ka qoraan oo marba adiga waxaan malaya bishii mar bay qoraan, wiigii mar bay soo saaraan. Marka waxay ka hadlayeen issue waxay ka jirtaa Wagner Groupka oo Saaxil region ka shaqeeya. Marka Wagner Groupka waxay sheegeen June 6ka, reportka June 12ka la qoray, June 6ka ay iclaamiyeen inay ka baxayaan Mali, inay iskaga baxayaan Wagner Groupka. Marka waxaa bedelaya dee Ruushku, Wagner Groupki macnaha hadda effective ma ahan West Africa.
Nimankaanaan ka yaabay anigu siday wax u qoreen iyo siday u analyse gareeyeen, scenario siday u sameeyeen iyo shaxda siday u dhigeen. Waxaan is iri, niyow bahashan Soomaalidii baa runta isu sheegtay oo tiri Ruushka miiska inoo soo saara, mucaarad iyo muxaafid, Xasan Sheekh halkaa soo fariiso, Naaji Cabdiraxmaan Samawade, Cabdirasaaq Xasan Kaynaan soo fariista, bal aan qalno. What happened? Maxaa dhacaya? Boqoladii Puntland Deeq Binley intay ku jiraan soo istaagahaye, maxay idinla tahay qoladaa niyahow haddaanba u goyno westiga oo warnimo maxaa ina ku imaanaya? Warnimo xagga ka soo keen, xagga ka soo keen, xagga ka soo keen. Angle walba waa laga fiiriyey, laakiin maxaa muhiim ah? Meesha waxeenoo dhan annaga dhanba ina ka qari arrinta dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo siday ugu badiso iyo Ruushka iyo waxa ka imaanaya. Waxaad moodaa shax runtii si fiican looga shaqeeyey. Xasan Sheekh horta way caawinaysaa, laakiin aniga xusuus baan gadaal u noqday. Cabdiraxmaanow, haddaad xasuusatid, ayaan waxaa jirtay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu Ruushka tegey, 600 oo milyan miya mise lacag adigu fiican.
680 milyan bay ahayd.
Exactly, isla markiiba laga soo
Six 686 bay ahayd weliba, to be exact.
Exactly, laga soo cafiyey, right? Marka halkan qolada taageerta dowladdu ay nagu wareeriyeen, dheheen Ruushka muwaalan tahay, Soomaaliya deynihii baa laga cafinayaa. I think from get go bay ahayd markii la doortay oo Abshir Huruusaaba wuxuu ahaa wasiir maaragtay arrimaha dibadda.
Waa intaan deen cafinta naloo samayn waay, way ka horeeyeen Ruushku.
Way ka horreysay, soo maahan? Puntland election ma dhicin xataa, right? Deen cafin iyo waxbaa socday ha.
Ma dhicin. Ruushku I think waxay ahayd October 2023 bay ahayd deen cafintan, waxaa naloo sameeyey December kowdeedii.
Maasha Allah. Now marka maxaa soo socday from get go? Horta Soomaaliya niyahow mentalityga Raashiyaanka iyo shuuciyadda iyo maaragta in la taageero dictatoriska Soomaalida aad buu inuu ku badan yahay, oo maaragta xataa dowladdeena xataa wuu ku dhex jiraa, dowladda federaalka marka laga hadlayo. From get go back to 2020, 2021 miya mise 2022, dagaalka Ruushka iyo Ukraine markuu bilowday, Soomaalidu way taageertay. Soomaalidu waxay ku leeyihiin way ku saxan tahay Ruushku inuu iska dhiciyo Ukraine mogta, way iska taageereen. Xataa wadamadii Afrikaanka oo codeynayay, I think Soomaaliya inay u codeysay Ruushku waa saxan yahay inay iska dhiciso. Waxaan NATO iyo Maraykanka iyo Soomaalidu aad bay u shaydaameynayeen moogta. Haddamaba ay ogaba kuwa waxa arkaysaa xataa North America joogo, Maraykanka iyo Westernka shaydaameynaya, Ruushka taageersan. War dalkaagu adigu ma Sovietka? Marka horta noocaasna waa u samaysannahay. Soomaalida hadday dhiilkaa hesho waa aad bay u soo dhaweynaysaa, weliba iyo marxaladda Xasan Sheekh hadda uu ku jiro. Marka dhiilkaa aad buu u soo dhaweynayaa, inuu ciidan helo, hub fiican la siiyo, waxa weeye Al-Shabaab baan la dirirayaa yiraahdo, ciidamo loo rakibo, alaabo badda iyo birigaba marayo oo taangiyaala intuu loo soo baxo webiga ka tillaabsiiyo xagga kale maruu yiraahdo nimankii waa bushkarayna, waa riixnay. Qodobka constitutionka uu isticmaalo oo bahashaan la yiraahdo dib baanu dhignay, aaday ugu fududahay. Laakiin dee hadday waqtigu ka dheeraado baa Xasan ka celin karta maahee. Dhiilka hadduu jiro oo uu soo degdego, Xasan hore uu qaadanayaa, ilkaha hore ku qaadanaya, maqli jirta? Xasan ilkaha hore ku qaadanayaa, waxa weeye horey buuna u soconayaa. Laakiin inay ka daahdo dee waa iska wadamo, ma ogtaa, waqti bay iska qaadanaysaa.
Way soo socotaa dhiilashii, trainees baan soo diraynaa, marka hore aan fiirinaynaa, bal meelaan xaaqxaaqaynaa. Xasan waxaa ma rabo. Xasan wuxuu rabaa in isla markiiba diyaarado iyo ciidan iyo isla socda la keeno, dagaalkii dib loogu noqdo, dhiilasha la wada saxiixo, hawsha shaqada caadi loo galo, dhiilka la kala saxiixdo, subaxa ku xigana shaqadu ay bilaabato, la yiraahdo 300 oo tababarayaal oo Russia ka soo degay. Maalintii ku xigtay waxaa ka soo degay taangiyada cirka iyo dhulka iyo baddaba gala oo Soomaaliya ay Ruushka ku caawinayo, oo intaasoo metric tan wax ka dili kara, intaasoo maaragta mayl wax ka gumaadi kara, jeexan haddii lagu dhufto kaynta inta ka baxo biyaha webiga ku jiro oo dhan cirka u sayrinaya. Waa alaabahaas. Xasan haddii lagu daahiyo waqti uu ku dheeraado, laakiin haddii loo soo dedejiyo fooda hore uu ku qaadanaya, cidna isma weydiinayo. Taa halkaa markaan ka iraado, pointiyo kale oo meesha lagu sheegay, aniga waxaaban daarayba heestii mar horaan sameeyey. Number one, in foreign aidkii la jaro oo ay yaraadaan. Maraykanka waa arkaysaa USAID, maaragta what Afrikaankii waxa loo laayahay wax lagu caawiyo, Qatar baa loo baryayaa 200 oo milyan oo lagu leeyahay bababa. Way sii bilaabat sanctionskii iyo travel banskiina mar horaan sameeyey. Ayadana Maraykanku wuuba sii bilaabay, ma jeedaa? Maraykanku wuu sii bilaabay, Soomaaliya ma soo geli karto. Maxaa ku xiga? Niman siyaasiyiina ma soo geli karaan, ma imaan karaan. Wadamo kale oo Ingiriiska iyo inay dhahaan iyadana mar horaan sameeyey. Labadaha qodob mar horaan sameeyey aniga, moogtahay, baa ii daarnaydba markaa akhrinaysay, moogta. So marka ma u jeedaa marka hadday marka Soomaalida dee had wax horey kuugu yaalay oo ahaa travel ban iyo foreign aidkii oo yaraaday, IMF iyo World Bank iyo African Development Bank, whatever, EU iyo waxa artidba dheh, oo la yareeyey ama la jaray. Hadde mar horeba hadday iga jarnaadeen inaa aniga ina baryo, dhiil baaba halkaan ii yaallay, maan kaa horay u qaato, ilkaha ku qaato, right? Inaa maxaa barya baryo ii keenaya? Anigu wadan xoro oo sovereignty ah baan ahay. Plus six plus hadeertaan in warqad loo jaro oo waxa weeye la yidhaahdo, saaxiibayaal, oo Soomaaliya dal isku filan weeye. Authoritariankiiba halkaa ka muuqata, iyaduna awood in la isbidayo oo dal xora oo banaanka taagan baana. Marka aniga niyo aad baan ugu haystay markaa akhrihaysay bahlahan wuxuu u kala saaran yahay. Marka aniga mar horaan sameeyey mid ah iyo fooda iigu diir, labadaasaa anigu u kala saaray. Xasan Sheikhna waxa weeye labadaas heestuna way u daaran tahay oo isagu lacagihii waa la jaray, baankii waa yimid, nimankii Xalana fadhiya warqad dheer baan u diray, dhiilka iisoo dedeji saaxiibow, aniga diyaar baan ahay mar walbaba. Marka nimankan siyaasiyiintana waxba kama qaban karaan wax walba hadduu sameeyo oo way buuqbuuqayaan. Waa scenarioskii waxa weeye sida mediumka iyo highga iyo lowga ahaa. Waa very low in waxa weeye hadduu awood helo ama yidhaahdo waxaan gelinayaa dalka muxuu ahaa ii sheeg emergency state emergency baan sameynayaa. Hadda Al-Shabaab inaan la dirirno ay igu raacsanaydeen buu leeyahay. Marka dagaalku wuu ku jiraa. Marka wax haddii la boodboodo qiil buu ka dhiganaya, baarlamaanka u marinaya, horey buu u soconaya. Marka arrimahaasi niyahow waa very detail, waana very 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 much possible. Arrimahaas aniga green baan siiyey. Haddii dhiilka uu daaho un baan diidi karaa, laakiin haddii loo soo dedejiyo oo nalaku soo daadiyo sidii ciidamadii maalintii maaqan meelay ka baxeene Masar, waagii Itoobiya iyo Masar la yiri laba diyaaradood oo waaweyn oo intaasoo tan qaado oo hub iyo bahalkii ah oo rasaasa baa Soomaaliya loo galabtii ku xigtay sawiraabaa na qabsadayba. Raashku hadduu saas oo kala sameeyo oo saas kaloo noogu soo daadiyo, laba Cali isweydiin mayso. Marka Puntland iyo waa boodboodi karaan, howlahooday qabsan karaan, laakiin dee saameyn baa ku imaanaysa halkaa the global maxaa la dhahaa tensionkii iyo policygii guud Iyo regionkuna wuu isbedelayaa runtii, aad baa loo kala guuraya because Soomaaliya iyaduna way kala guureysaayo. Maxaa la dhahaa, Puntland iyo Somaliland waa faryaro bidix bay noqonayaan, Maraykanka iyo galbeedkay la xiranayaan. Qoladaana bahalkii markuu Ruushka la heshiiyo way ka xariir furanayaan because awal baa looga shakisanaa, haddana waxa weeye waaba faryaro bidix bay dhahayaan iyaguna. Marka howlahaasi niyahow waa very volatile, siyaasado aad u ruxmaya oo isbedbedelaya arrintaas. Laakiin hadday soo degdegtana haddee waa iska sii ogeyn annagu mar horeba.
Vacuumka waan arkaa Muqdisho xiriirka inay security vacuumka buuxiso. And I think Muqdisho waa u baahan tahay. Haddii ay dee Russia ka helaysana, absolutely, I think you know it is what it is. Anigu reer Somaliland baan ahay. Laakiinse de waxa weeye waa game waxani. Markaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye waa u fiican tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Midda kale uu ka raba halkana waxa weeye dee Russia niyow, Russia waxa weeye sovereignty iyo ma garanaysaa iyo non interference kana waxa weeye waa qodob muhiima oo dee Muqdisho aad bay u jeceshahay kelmadda ma garanaysa sovereignty iyo inaan la faragelin. Marka taasna halkaasna Russia waa u xoqaysaa, waxay ku leedahay dee ma garanaysaa we gonna emphasize that. Marka taasina waxa weeye waa mid kaloo Xasan Maxamuud aad iyo aad uga helayo. Mid kalaa hal ku jirto oo isaguna de waxa weeye Berbera waynu ognahay United Arab Emirates baa influence badan ku leh oo magaranaysa dekada aad u maalgashtay. Marka taana wuxuu rabaa, halkaana wuxuu rabaa inuu magaranaysa ayay ku khalkhal geliyo. Laakiinse I don't think it's gonna really make sense why Somaliland is not gonna switch alliance like that. So oo u malayn maayo Somaliland inay arrinkaa ku raacayso. Waxyaabaha kale aan magaranaysa yara arkay een u malaynaya inay muhiim tahayna waxa weeye global reactionska. Dhowr waxbuu ka sheegay USA iyo EU. Wuxuu yidhi labadaas waxa weeye magaranaysa waxyaabihii aidka ahaa way ay ku adkeynayaan Muqdisho, completely understandable. Laakiin tan Ethiopia was very interesting. Wuxuu yidhi Ethiopia way soo dhaweynaysaa, waayo dee I think Ethiopia ayaama dhowd BRICS-kay ku biirtay, marka xiriir fiican bay Russia la leedahay. Marka wuxuu yidhi Ethiopia will not care any of that. Ka kale interestkiina waxa weeye waa China. China wuxuu yidhi as long as it doesn't disrupt magaranaysa Silk Roadka uu China leeyahay, that they don't really give a damn about that. Magaranaysa Rushka wuxuu ka sameynaya meesha. Laakiin qodobka ugu muhiimsanaan magaranaysa, qodobka ugu dambeeyaan raba inaan kaga baxo waxa weeye tableka scenario isbarbar dhigay. I think it's really interesting markuu ka hadlayay backlash and reversalka magaranaysa Soomaalidu ka keenayso. Wuxuu yidhi Somali domestic backlash in magaranaysa Rushku dealkan backlash lagu sameeyo, wuxuu yidhi probabilitygeedu waa very low. Marka I was wondering, is that you know is that really gonna be true? But Soomaalidu ma ogolaanaysaa in ma garanaysaa Rushku uu hawshan saxeexdo? Deeq binaalaan ku soo gaadhay oo lahaa ma garanaysaa dee he was making a case for it. Marka I think that would be really interesting. Marka all in all, articleku waa dheer yahay, table badanna waa leeyahay, and I think it's really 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 good article wey. Waa intaas ayaa baxaya Cabdiraxmaan.
Aad baad mahadsan Korjaan, si fiican baad summary fiican baad ka siisay dadka halka yimid. Waxaan u malaynayaa Deeq haddaad ku soo gaartay tiisa intii hore intaan akhrin maada joogin. Marka qof walbana inuu akhristo kor buu saaran yahay, waa arki kartaan. Waana true, waxyaalaha uu ka hadlay oo dhan waa something oo qeybo meelo kala duwan looga hadlay weeyaan. Marka wax suma haya Mr. Shakur. Haya Mr. Ron.
Cabdiraxmaan, adigu su'aal aan ku weydiiye, ma la socotay warqadda Somaliland? Miyaad aragtee, ma garanaysaa uu ninku ma garanaysaa ayay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ku xiga uu ku dalbanayay inuu Somaliland yimaado, miyaad aragtay?
Anigo ma arag warqadaas, waana kana it looks inay xoogaa something aan ma garanayo wallahi. Xoogaa waxay ila tahay mo unlikely bay ila tahay. Why macnaha inta qola inta diiday buu qola kala aaday. That's not how Russian they operate. Mogadishu always is there. Almost 600 over almost $700 million in ka cafiyo. They can have an access to Mogadishu. Marka it's not the absence of the other ma.
Marka I don't know. Geljir Maxa Geljir maxaa tiri Madaxweyne Deni baa life u hadlay miyaa tiri hadda?
May wax.
Masugu dhamaysta adi Geljir inuu ku maqan yahay umalaynaa wax kale. Wuxuu igu yiri Deni baa life ah buu yiri. Marka I don't know munaasabadu ka hadlayo, waa iga hoos bax. Maybe inuu
Ma Cabdiraxmaan oo si kale umaan lahayn, si kale su'aasha umaan lahayne, waxay lahaayeen Ruushku marka ugu horreysay horta Berberu aad u xiiseynaya, marka sababtaas ay u rabeen inay Somaliland marka ugu horreysay u yimaadaan. Haddii Somaliland u ogolaan lahayd Berbera, I think dee wax uu magaraysa Muqdisho u aadaba may jiri lahayn bay ay warqadaasi ahayd. Articlekuna dee labada board keliya uu mention gareeyay waxa weeyaan umalaynaya Kismaayo iyo Berbera. Marka that's why markii hore Somaliland rabeen inuu yimaadaan baan umalaynaya.
May Somaliland maadaama ay goonigoosad tahay, goonigosadkana Taiwan ay taageerto, Taiwanna ay China ka soo horjeedo, Chinana ay Russia saaxiib la tahay, and most likely and Somaliland ma aysan aad Russia Somaliland ma aysan aadeen, that's for sure. Mustaqbalka meel kale ha uga timaado. Maybe Somaliland can work with federal government of Somalia to undermine Somaliland, sidaasna Berbera lagu helo. It could be. Marka anything is possible these days. Malaa qaarkood you take it.
Ah, warqadan xagga sare soo saaraya isugaan baara, horta waan baaraya.
Warqadda marka ma waxay ka soo baxday xafiiska Madaxweynaha Somaliland? Malase lagu helo warqadan?
Nin warqadda waxay ku heleen, I don't know, marka waxaan u malaynaya 18-ka May ayay ahayd baan u malaynaya xilligaasi. Marka warqadda waxay ku heleen for some reason, I don't know, some of them were saying it's leak, laakiinse dad fara badan oo reer Somaliland ah aad uga xanaaqsanaa, waxay lahayn how do we fumble this you know this thing? Marka it's interesting, but let me find warqadda horta aan soo helayso.